Bismillahi raxmaani raxiim. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, mar kale waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo weliba barnaamijkeeni ciyaaraha oo saacadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, habeenkan caawa barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Cabdiqani Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Faraska Cad. Cabdiqani waxa uu ka tirsan yahay xulka qaranka Somaliland ee ciyaaraha fudud ee orodka. Waxaa kaloo u ciyaaraa kooxda gobolka Togdheer ee orodka ee isla ciyaaraha fudud. Cabdiqani, kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha ood habeenkan caawa noogu marti tahay.
Waa ku dhowahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhammaan waxaan halka salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, gaar ahaan
Waad mahadsan.
Qaranka TV-ga qaranka Somaliland oo isagoo aada iyo aada ugu dadaala xagga ciyaaraha iyo magaranaysaa dhiirigelinta dhalinyarada. Aada iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar walbana halkaa horumarka si wada, maadaama aad niyad wanaagsan siisaan oo aada ficiladooda ay soo bandhigayeen aada u muujiseen, Inaad u hirgelisaan.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsantahay, Cabdiqani. Cabdiqani, haddii aan wax kaa weydiiyo, muddadii aad ciyaaraha kusoo dhex jirtay, horta ka hor halkeed adigu ku dhalatay, halkeed kusoo barbaartay, halkeed maxaa la yidhahdaa ayay ka bilowday orodkaagii kuugu horreeyey? Maxaase kugu kalifay inaad orodo oo aad iska dayso maxaa la yidhahdaa ciyaarihii kale, footballkii ama kubaddii gacanta oo kale?
Waa su-aal aada iyo aada u qaaliya, aad baad noo mahadsan tahay. Haddaan su-aasha ka jawaabo, horta haddaan ku horeeyo xagga aan ku dhashay, waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, iyadoo halkaas ay degan yihiin familigeyga ay joogaan. Markii dambena aan usoo wareegay gobolka Togdheer, dugsigaygii hoose oo aan halkaa waxbarashada ku dhamaystay ilaa dugsigaygii sare, iyadoo aan markaa anigoo ku guda jira waxbarashada ayaan bilaabay ciyaaraha. In aan markii hore waxaan ahaa ciyaartoy ciyaaro kubadda footballsha. Marka waqtigii horena waxaan xiisin jiray orodada, iyadoo uu aabahay ahaa orodyahan kamid ahaa orodyahanadii hore ee dowladihii hore ee burburtay Soomaaliya ayuu aabahay kamid ahaa. Marka taa laftirkeed hidde ahaana waan ka wataa.
Marka waxaad leedahay waxa igu kaliftay aabbahayo orodka ku fiicnaayo aada soo sheegtay dee inuu kamid ahaa ciyaartooyadii hore orodada, inay adiguna kugu dhalatay inaad wadadii aabbaha raacdaad odhan kartaa ayaa kugu kaliftay miyaa?
Haa, taasi igu kaliftay iyo yani bulshadii aabahay taqaanay oo anigana tiri iweydiiyey su-aalo badan oo ah aabahaa maanu dhalin wax ordaba, sida laajigeed anna aan idhi bal haddii de kuwii kale ordi waayeen, bal adigu orodka odagiina xaggiisii.
Goormaa kuugu horreysay ees odhan kartaa waad ordi kartaa?
Wallaahi waxaa igu horreysay horta ilaa yaraantaydii orodku waan iska orod badnaayo. Dhalinyaradu marka ugu horeysa qofka waa la dareemaa inuu orodka leeyahay. Ma bulshada dadka waxay odhan jireen ninkan waa nin orodka ku fiican. Bacdi markaan laakiin weynaaday ee aan soo dhexgalay dadka aan kubadiina inaan orodka kaga fiicnahay, ayaa dad badan bay igu dhiirigeliyay in aan orodka galo. Isla markaa sidaa daraadeed ayaan orodka aan usoo galay. Waxaana jeclaa inaan insha Allah iminkana aan heer wanaagsan aan kasii gaadho haddii Alla yidhi.
Intii aada ordaysay eed ku dhex jirtay maxaa la yidhahdaaye orodka, orodaad ku guuleysatay adigu yood kaalinta koowaad gashay ma jiraan?
Haa, way jiraan. Haddaan kasoo qaado orodada, orodo badan baan ka qayb galay. Heer gobol baan ka qayb galay, heer degmaan ka qayb galay, heer iskuul baan ka qayb galay, heer shirkadeed iyo heer magaaloba, intaba waan kasoo qayb qaatay. Marka orodadayda intay ugu badnayd maalmihii aan orodada aan xulka gobolka Togdheer soo galayay, orodo lagu qabtay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ayaan ka qayb qaatay. Orodadaasaan kaalmaha horeeya ka galay, kaalinta koowaad. Orodo kale oo iyaguna isdaba jooga ayaan galay, iyagana kaalmaha horeeyaan ka qaatay oo aan bilada soo hoyey. Waxaa kaloo jirta iyaduna orodo iskuullada oo aan iyagana qaaday markii ciyaarihii gobolada, laakiin heer gobol waxaa igu horreysay ciyaarihii gobolada ee ka dhacay gobolka Togdheer 2011-kii sanadka.
Gobolkiina, gobolka Togdheereed u safanaysay, maadoo quraa u ordayay? Inteeyo ciyaartoy baad ugu ordayseen?
Wallaahi gobolka Togdheer aniga quri ma ordayn, laakiin ilaa adigu ilaa sideed inan oo kale ay ordahan ayaa ila ordayay oo gobolka ila matalayay. Sidaa laajigeed markii laisku soo ururiyo orodada oo dhan, waxaan ka galay dalka oo dhan kaalinta labaad baan ka galay, iyadoo gobolka Maroodi Jeex waqtigaasi kaalinta koowaad orodka naga qaaday. Laakiin orodadu aad bay u fara badan yihiin oo orodada anagu qaaday waxay ahaayeen 400 mitir iyo 800 mitir.
Halka inamada kale ay ka qaadeen orodadii kaalmo wanaagsan ay ka keeneen orodadii kale, sidaa laajigeed ay isku soo urureen orodadii oo dhan.
Door intee leeg baad ku lahayd adugu inaad kaalinta labaad soo gashaan oo aad gobolkiini Togdheer kaalinta labaad aad soo galiseen? Door intee leeg baad ka qaadatay?
Wallaahi door muhiima ka qaatay marka la eego, iyada oo doorkaasi uu ahaa anigoo biladihii ugu badnaa aan soo hoyay iyo dhibcihii ugu badnaa. Marka orodku dhibcuu leeyahay, biladana wuu leeyahay. Marka bilad dhibic walba qofku kaalin galaba 9 dhibcood baad yeelanaysaa. Marka 14 dhibcood ayaan anigu soo hooyey oo aan halkaan hoggaanka u hayay, halka inamada kalena iyaguna 7 dhibcood, 9 dhibcood. Ma garanaysaa, orodada qaarkood qaar orod qaadi baa jira, qaar baa jira, qaarba waa badan yihiin, waa noocyo badan yihiin. Marka sidaa laajigeed orodada labada biladood aan soo hooyey kaalin weyn bay ka keentay oo in gobolku kor soo kaco xagga orodka.
Waxaad sheegtay intaasoo orod iyo intaasoo kulan inaad kasoo qayb qaadatay. Keeba adiga saameyn gaara kugu lahaayo, dareen gaara ku taabsiinay ood odhan kartaa orodkaa markii aan kuu guda jiray saameyn gaaro igu lahaa?
Wallaahi kolley dabcan aad bay orodadii, ma garanaysaa, niyadeyda aada ugu weynaa, way badnaayeen, laakiin orodkii ugu la yaabka badnaa waxaa orodkii orodada ka dhacay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Orodkaas oo ahaa orodkii 800, iyadoo carqalad weyn ay nagu timi xagga isboortiga ee kubadda cagta. Haddana markii aan arkay in gobolkaygii xaggaas ka yare nafoobay, ayaan haddana damcay in gobolkan sumcadiisa iyo magaciisa aan weyneeyo, korna u qaado, bulshadeen nasoo dirsatayna aan farxad iyo niyad wanaagsan u siino. Sidaa laajigeed kaalin ayaan ka galay orodkii oo waxaan ka qaatay hal bilad baan qaaday anigoo ku guda jira.
Marka ma adaa qaaday mise ciyaartooyadii kale kula ordayay baa qaaday biladaasi? Mise keligaabay kuu gaar ahayd inaad gobolka u qaado bilada?
Biladaasi waxay ahayd bilad anigay gaara oo inamadii kale ila ordayay qaar kaalmaana gelin. Sidaa laajigeed ayaan ana ku dadaalay, iyadoo carqaladaas ay jirtay ayaa dadka niyadjab weyn nagu yimi. Waana niyadjabkii waan ka adkaystay. Waxaan arkay in bulsho badan na sugayso oo ay indhaha iyo niyaddaba nagu hayaan oo ayna soo dirsadeen. Ma sida laajigeed baan biladaana aan ugu dadaalay. Ilaahay baana mahaddaale, Ilaahay baa waqtigaasi qoray inaan magarana bilada ku guuleysto, bulshada gobolka Togdheerna oo halkaas sumcadiisa kusoo noqoto.
Cabdiqani, waxaad ii sheegtay inaad ka tirsan tahay xulka qaranka Somaliland ee ciyaaraha fudud ee orodka. Intii aad xulka ka tirsanayd, kulamo aad wadamo kale lasoo yeelateen oo aad usoo ciyaartay ma jirtaa? Goormaad ku biirtay? Yaa ka qayb qaatay?
Su-aashaasi aada bay qaali u tahay, waana su-aal aada iyo aada u muhiima. Xulka markaan waxaan ku biiray sanadan oo markiina la qiimeeyey
2014-ka.
14-ka, haa. Oo markiina la qiimeeyey wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarta iyo ciyaaruhu ay qiimeysay, ayaan ka mid ahaa ordyahanadii xagga goboladana waa arginta ku ahaa. Ma sidaa laajigeed bay iisoo liiska lagu diray orodyahanada dalka Somaliland.
Inaad ka mid noqoto.
Inaan ka mid noqdo.
Wax kulana ma kala qayb qaadato aad dalal kale ugu baxdeen?
Insha Allah waan rajeynaynaa, laakiin weli waxba wax kulan oo kale maan qaadan oo maan bixin.
Markii lagu ansixiyey, lagu yiri waxaad ka mid tahay xulka qaranka Somaliland ee orodka ama ciyaaraha fudud, dareen intee leeg baa ku galay? Sideed ahayd intiisa natiijada aan la soo dhalin? Dareenkaagu sidee buu ahaa?
Wallaahi kolley marka lagu yidhaahdo waxaasaad ka mid, waxaad hami iyo niyadu hayso, marka lagu yidhaahdo wixii waad gashay oo waad ka mid tahay, kolley qof walbi oo halkan igala socda dee wuu dareemi karaa dareenkaan anigu markaa dareemay. Markaan si qof walbu isaga iska soo qaado, yani markaa waxaan ugala jeedaa dareenkaygu aad buu u kacay, waana ku farxay anigoo qarankii Somaliland dee maanta matalaya oo insha Allah isleen dee guulo aada u gaadhaan. Aad baan ugu farxay, waana waxaan in badan higsanayay. Insha Allah guulo weyn oo caalamiyana insha Allah inaanu gaadhno ayaan jecelahay, aanu dadaal gallo.
Intii aad mihnadan orodka ku dhex jirtay, qof walba qof buu hiigsigiisa leeyahay oo jecel yahay inuu ku daydo. Adigu yaad ku dayan jirtay, yaad jeclaan jirtay inaad, maxaa la yidhahdaye, qofka qof aad jeclayd oo kale oo halkaasi gaadhay inaad gaadho, aad siduu u orday oo kale aad u ordo, yaad ku dayan jirtay? Yaase adiga kaa gacan qabtay inaad halkan kasoo gaadho orodka?
Waa su-aal aada iyo aada u qaaliya. Haddaan ka horeeyo cidda iga soo gacan qabatay, horta waxaa iga soo gacan qabtay tababarahayga oo Cali Hayaan la yidhaahdo, oo tababaraha xulka gobolka Togdheera, oo aan aada halkan uga salaamayo uguna hambalyanayo.
Iyo aabbahay oo la yiraahdo Maxamed Cabdi Aadan oo ku magac dheer Cadami, oo isaguna orodyahanadii hore ka mid ahaa, isaguna aada igu dhiirigeliyey in aan orodada kaalmo muhiima ka keeno oo aan higsado dee heerka dadka caalamku higsado. Haddaan usoo noqdo su-aashan kale ah, yaad higsataa ama aad magaranaysa jeceshahay inaad orodadooda heerka gaadho sideedoo kale? Kolley marka la eego Geeska Afrika, orodyahano badan baa jira ama adduunka oo dhan. Geeska Afrika marka la eego horta waxa ugu horeeya xagga sportiga waa ciyaaraha fudud, oo Ethiopia iyo Kenya oo kale, wadamadaynu deriska nahay iyo wadankeena, waa wadamada ugu horeeya orodadu kasoo baxda ee ugu fiicane loogu talagalay. Ma sida laajigeed anigoo kuwaana ka duulaya ayaan waxaan taageeraa oo aan halkan aad aan hiigsadaa badanka orodyahan Maxamed Faarax oo ku magac dheer Mo Faarax, oo isagu dee hami weyn iyo niyad weyn noo siiyey in aanu hiigsano, oo qofku hadduu dadaalo uu gaari karo heel walba oo markaasi uu qof gaari karo. Iyo orodyahan Cabdi Bile Cabdi, orodyahan Jaamac Karaaciin, oo iyagana aan halkan jaaniskan kaga faa'iidaysanayo, aan baaq uga dirayo, aan leeyahay kolley idinku haddaad dee heer caalami gaadheen oo orodada kusoo baxdeen, aad baad ugu mahadsantihiin. Annagana niyad baana siisay wanaagsan, waanuna idinku dayanaynaa, balse inay maaha inay ilowdaan dhalintan soo kacaysa ee orodada. Waxaa wanaagsan in aad ka warqabtaan, aad ka warhaysaan, hadday qalab noqoto, hadday noqoto taageerid, dhinac walba ay noqoto, in aad hadday noqoto barnaamijyo loo furo dhalinyarada oo lagu dhiirigeliyo. Aad iyo aad ayaan u jeclaa, laakiin way ku mahadsan yihiin inta ay dhiirigelinta weyn noo siiyeen, hamiga iyo mooraalka in wax walba lagu aanu higsan karnaba aanu gaari karno ay noo muujiyeen. Aad baanu iyagana uga hambalyeynaynaa. Waxaan insha Allah waxaan is leenahay kuwaas oo kale meeshay mareen.
Aada martiin. Mihnadan orodkoo qura ayaad ku kooban tahay mise kubaddaad ciyaartaa ama kubadda gacantaad ciyaartaa?
Kolley mihnada orodka kuma koobni qura, laakiin muddooyinka badan waan ku koobanahay, muddooyinkan dambe waan ku koobanahay, laakiin waqtiyadii hore kubadda cagta ayay soo raacda, tan volleyball.
Footballka gacanta.
Ha, taana maro waa ciyaaraa, laakiin Ha, marka insha Allah dee waxaan kaloo aan halkan aan ka salaamay iyaduna kooxdeeda qaaliga ee walaalaha Togdheer, oo ay ku jiraan Sooraan iyo Jawaan, oo iyaguna aan isku group nahay, oo iyagoo ah group orodo.
Basketballka. Marka mararkan majaajilooyinka matala?
Ha, majaajilooyinka qaybteeda.
Marka iyaguna qaybta orodkana miyay ciyaaraan?
Ma iyagu ma ciyaaraan, laakiin orodka wayna taageeraan. Sidaa laajigeed majaajiladana marmar waanu kala qayb galnaa mararka qaarkood. Marka iyagana aad baan halka uga salaamayaa.
Ka Cabdiqani ahaan, door intee leeg baad is leedahay aada orodka ka gaadhid?
Wallaahi su-aashaas waa su-aal.
Ma Dhowaan soo afjar baad is leedahay, ma sii wad baad is leedahay, ma heer caalami ka gaadh baad is leedahay, maxaad is leedahay bal aad ka gaadhid orodka?
Kolley sideedaba guri haddii aada dhisto meelaha dhexe lagagama baydho, laakiin insha Allah waxaan is leeyahay aada heer wacan oo caalami oo muhiima, sida ragga Mo Faarax iyo Jaamac Karaaciin iyo Mo Cabdi Bile oo kale iyo ragga kale caalamka magaca kale, Usain Bolt oo kale, iyo sideeda inaan heer wanaagsan oo muhiima ka gaadho ayaan insha Allah jeclahay.
Waxaad sheegtay inaad ciyaar orodyahanada dalka raggii aad ka taageeraysay baad sheegtay. Caalamka orodyahanada ciyaara ama orda yaad ka taageertaana?
Caalamka marka la eego waxaan ka taageeraa caalamka, waxaan ka taageeraa orodyahan Gebre Haile Selassie, Usain Bolt, orod iyo Gebris oo ah orodyahan u dhashay dalka Kenya, iyo orodyahan David Rudisha, isaguna aan isku orod nahay oo orodka 800 aan ordo orda, isagana insha Allah aan isleenahay rikoorkaa u dhigay rikoor kasi wacan aan insha Allah dhigi aan ku rajaweynay inaan dhigo.
Maxaad is leedahay waad kusoo kordhin karaysaa orodka adiga Cabdiqani ahaan?
Orodka insha Allah kulli qof walba hiigsi iyo hami buu leeyahay. Marka anigu waxaan is leeyahay insha Allah orodadii hore waxyaabahay kusoo kordhiyeen horumar ka horeysa inaan kusoo kordhiyaan jecla insha Allah. Iyagana horta insha Allah horta inaan waxa ka horeysa iyaga gaadho horta insha Allah, iyaga markaan gaadho in aan iyagana kasii horumaro ayaan jeclahay.
Ninkii dadaala Xaaji Cabaas uu gaadhaa baa la yidhi, wuuna dhaafaa.
Haa, markaa sida laajigeed ayaan u jeclay aan orodka halkaas ka gaadho.
Waxaynu taagannahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Ka Cabdiqani ahaan, dhalinyar badan baa maanta kaa daawanaysa TV-ga qaranka oo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Maxaad fariinood jeclaan lahayd inaad halkan uga gudbiso dhalinyarta ku daawanaysa?
Waa su-aal aada iyo aad baad umahadsan tahay, weli Jamaal. Waxaan dhalinyarta halkan waan uga jeedinaya, uga gudbinaya Kolley dhalinyaro markaynu nahay, wax walba oo aynu ku dadaalo waynu gaadhaynaa. Marka dhalinyarada maanta waxaa aafaysay sida balwadaha oo kale, tahriibka, yani waxyaabahaas oo dhan ma garan. Ama waxaan leeyahay dhalinyarada inay hiigsi sameeyaan oo ay si wanaagsan ugu dadaalaan sida ay horumar u gaari lahaayeen. Qofku hadduu wax walba ku dadaalo wuu gaadhaa. Wax adduunka wax adag ma jiraan, laakiin qofku isaga isku adkeeya. Marka waxaan leeyahay anigoo halkana aan ka salaamayo dhammaan cid kasta oo codkayga iyo muuqayga garanaysa, hooyaday Seynab Maxamed Xuseen, aabahay Maxamed Cabdi Aadan ku magac dheer Cadami, dhammaan faamligayga meel kastay joogaan, dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan aan kaloo baaq uga diraya bulshada reer Somaliland iyo bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, iyadoo oo ay wadada u dhaxaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer iyaduna il weyn inagu hayso oo ay dhammaan soo wadeegayso. Anigoo oo leh in aad wadadana loo kaco, hiil iyo hoobal isla garab taago. Waa wado aad iyo aad muhiim u ah gobolkaasina, waa gobol kheyraadka dabiiciga aad muhiim ugu ah, quruxdana ku wanaagsan. Marka waxaan leeyahay in aad halkaa iyadana bulshadu ay dhammaan si wanaagsan ugu soo jeesato. Waxaan kaloo halka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, TV-ga qaranka, dhammaan shaqaalaha, cid walba oo taageero u hayso orodka, aad baan iyagana u salaamayaa.
Daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii ciyaaraha oo habeenkan caawa uu igala qeyb qaadanayay Cabdiqani Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Faraska Cad, una safta xulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciyaaraha fudud ee orodka iyo weliba kooxda gobolka Togdheer ee isla ciyaaraha fudud ee orodka. Cabdiqani, waqtigaaga aadna siisay aada ayaad u mahadsantahay ayaan ku leenahay. Barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaal, intaan iskugu iman doono, kamaradaasi iyo lightinka waxaa hagaya Cabdi Cumar Jibriil Salsal, waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo Jamaal Axmed Naasira, Maxamed Foosi Maxamed iyo weliba Maxamed Ibraahim Dhimbiil oo dhanka editinka barnaamijkan ku howlanaa. Waxaanu idinkaga tegaynaa intaan barnaamijkan mid lamida iskugu iman doono isaragtimaqa dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad umahadsantahay.